Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa maanta deeq raashin ah ka qaybiyey degmada Garbadadar, taas oo qayb ka ahayd 1200 oo qoys oo ka tirsan degmada Lughaya oo maanta deeqdan laga qaybiyey. Waxaana qaybinta raashinkan ka warbixiyey isku duwaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee gobolka Awdal, Mudane Xasan Axmed Madar, waxauna ka warramay deeqdan iyo qaybinteeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah isduwaha hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo abaaraha ee gobolka Awdal iyo Salal, maanta ay taariikhdu tahay 15-kii bishii toddobaad 2025-ka, waxaan doonayaa inaan ka hadlo abaaro baahsan oo ka dhacay labada gobol ee Awdal iyo Salal oo muddo 2 sano ah soo jiitamayey, kuwaas soo saameeyey dad iyo duunyaba, oo saameeyey biyihii, oo saameeyey calafkii xoolaha, oo saameeyey dadkii, kaasoo maanta ay marayso inay ilmihii aabbihii kala hallaabaan. Jamhuuriyadda Somaliland baaqaa qayladhaanta abaaraha waxay kaga jawaabtay inay deeq raashina gaadhsiiso, tiyoo kaashanaysa hay-adda u qaabilsan abaaraha ee hay-adda aafooyinka ka hortagga iyo kaydka raashinka qaranka. Waxaa loogu deeqay gobollada Awdal iyo Salal raashin tayadiisu tahay 3200 oo qoys, taasoo loo kala leeyahay in au gobolka degmada Boorama ay leedahay iyo Baki ay 1000 qoys leeyihiin, degmada Lughayana 1200 oo qoys ay leedahay, degmada Saylacna ay leedahay 1000 qoys. Haddii aan halkaa faahfaahin ka bixiyo, runtii degmooyinada gobolada Awdal waa aad bay u ballaadhan yihiin oo waa degmooyin baaxad weyn. For example, Lughaya waxay ka kooban tahay dhowr iyo 40 tuulo, Baki waxay ka kooban tahay dhowr iyo 30 tuulo, Boorama waxaan ku qiyaasi karaa inay 50 iyo alalag yihiin. Raashinka degmada Boorama waxaa la siiyey 400 oo qoys. 4-taa boqol waxaa la siiyey degmada Magaalo Cad waxaa la siiyey 100 qoys, tuulada Magaalo Cad waxaa la siiyey 100 qoys, tuulada la yidhaahdo, maxaan idhaahdaa, Holholka waxaan siinay 100 qoys, tuulada la yidhaahdo Kholaale waxaan siinay 100 qoys, tuulada la yidhaahdo Qolqolla waxaan siinay 100 qoys. Taasi waxaan dadka doonaya inaan fahansiino degmada Boorama oo maanta iyadoo ah degmada marka loo eego gobollada inta degmooyinka ay ka dhacday abaartu, Lughaya ayaa ugu culus, ugu miisaan culus, Saylac baa ku xigta, Baki baa ku xigta, Boorama ugu dambaysa. Lughaya waxay lahayd 1200 oo qoys. 1002-daa qoys waxaan ka soo bilownay tuulada Karuure, waxaan siinay 100 qoys. Waxa ku xigta tuulada la yidhaahdo Xoog Faras, waxaan siinay 100 qoys. Waxa ku xigta tuulada la yidhaa Fardalaguxidh, waxaan siinay 200 oo qoys. Waxaa ku xigta tuulada la yidhaahdo, degmada la yidhaahdo Garbadadar, waxaan siinay 200 oo qoys. Waxaan siinay tuulada la yidhaahdo Ballay, 100 qoys baan siinay. Waxaan siinay degmada Lughaya 200 oo qoys baan siinay. Damasha waxaan siinay 100 qoys. Waxaan siinay Ceel La Helay 100 qoys. Runtii 1200 ee qoys iyadana saasaanu ugu qaybinay. Ilaahay mahadii weeyaan. Waxa weeyaan raxmadda Ilaahayba dhulka kuma wada da'do. Waxaanu ognahay kolley inay bilow tahay gargaarka qaranku uu soo fidiyey, ayna daba socon doonaan gargaaro kale oo ama qarankuna aanu ka gacan la'aanayn ee loo diyaargaloobaya hadda kadib sidii loo gargaari lahaa. Waxaa kaloo intaa ku daraya weji labaad inuu jiro oo ay noogu deeqday hay-adda King Salman Foundation la yidhaahdo, taasoo iyana processkeeda aan dhammaynay oo aan u qorshaynay. Hay-addaasi ayna siisay 2000 oo qoys, taasoo iyadana aanu doonayno inaanu iminka markaynu raashinkaa gacanta ka qaadno, aniga shakhsiyan gacantayda ku jira oo dalabkeeda markaan iminka raashinkaa dhammeeyo isna uu bilaabin doono. Taana waxaanu u qaybinay degmada Saylac waxaa la siiyey, maxaan idhahdaa, 600 oo qoys, degmada Lughayana waxaa la siiyey 800 oo qoys, degmada Bakina waxaa la siiyey 600 oo qoys. Taasina saasay nagaga dhan tahay. Wax kastoonu sheegayaa cid kasta oo danaynaysa inay ka qayb qaadato gurmadka aafadii abaaraha ee ka dhacay gobollada Awdal iyo Salal in laga soo qayb qaato, xag biyood hadday tahay, calaf xoolaad hadday tahay, cuntadad hadday tahay. Saddexda ugu muhiimsani waa taasi, in loo diyaargaloobo.
Sidoo kale maayar ku-xigeenka degmada Garbadadar oo isaguna deeqdan ka mahad celiyey ayaa yidhi:
200 qoys ba maanta ii isku duuhu maxay ahayd ii dhiibayaan kala wareegayaa. Barakicii magaalada dhexdeedaan siinayna haddii Ilahay yidhaaho, laakiin baal agarka Garbadadar, baal agarkii Garbadadar dadkii yaallee xoolaha lahaa, xoolihii way ka dhammaadeen, xoolihii way ka tegeen. Waxa weeyaan gurmad degdega, Ilaahay baa gurmad lehe. Gurmad waxaan u baahan nahay dadkaasi in la soo gaadho.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.